Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, oo qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey tayada waxbarashada gobolka Togdheer, gaar ahaan muddadii ay shaqaynayay manhajka Somaliland. Waxaa kale oo gudoomiyuhu warbaahinta u sheegay wakhtiga ay ku beegan yihiin imtixaanka naqliga ah iyo weliba ka shahaadiga, waxaana ka mid ah hadaladii.
Xaaladeeda waxbarasho waa caadi, sidii loogu talagalay bay u socotaa, waxaana lagu jiraa qaybtii u dambeysay ee sana dugsiyeedka, teeramkii dambe. Waxaa ka harsanay iminka waa 2 bilood ilaa 3 bilood inta u dhaxaysa, intaasoo lagu gebagabayn doono sida manhajka iyo qorshaha sana dugsiyeedku tilmaamayo in manhajka lagu gebagabeeyo iyo casharada qayb kasta oo waxbarasho ah, hadday tahay dugsi sare iyo hadday tahay dugsi hoose dhexe. Wixii ka dambeeya waxweeye imtixaanaadka oo aan filayo inta ilaa May inuu ku gebagabeebo imtixaanaadka naqliga ah. Shahaadiguna wuxuu noqon doonaa, sidaan filayo, wixii ka dambeeya ciidda Ramadaan oo la filayo inay ku beegan tahay 15-ka ama 16-ka bisha Juun. Wixii ka dambeeya bacdal ciidka ayaa imtixaanka shahaadigana noqon doonaa. Marka hadda waa marka ay hawshu noogu culus tahay ee la gebagabeynayo manhajka ee sana dugsiyeedkuna soo xidhmayo. Markaa guud ahaan waxbarashadu si fiican bay u socotaa, inkastoo aanu dee bini aadmigu baahi beelayn, baahiyo kala duwani waa jiraan. Hase ahaatee dee way kala taho, marba wejiga taagan ayuunbaa lagu xisaabtamaa. Markaa baahiyaha kale maanta halkan aan ka tilmaamayaa ma jiro, laakiin in sana dugsiyeedkii gebagaboobayo, manhajkiina si fiican u socdo, qaarkood dhowdhow yahay. Hase ahaatee xagga miyiga gobolka Togdheer saadaasha hawada sida ay naadiyeen ama ay tilmaameen, ilaa hadda iyo dhulka qaar biyo la'aan baa oo gabaabsiyabaa haysata.
Sidoo kale waxa uu isuduwuhu tacsi tiiraanyo le u diray qoyskii, qaraabadii iyo weliba qarankani uu ka baxay mas-uul Ismaaciil Cali Faarax Dhubade oo ahaa mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Uga marinaya in nin qaali ah oo baxda waxbarashada Somaliland ka tirsanaa oo la odhan jiray, alla raxame, Ismaaciil Faarax Cali, Ismaaciil Dhubato, uu xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marka anigoo ku hadlaya afka guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer, macalimiinta, maamulayaasha, shaqaalaha kale iyo baxda waxbarasho, public iyo privateba, waxaan halkan tacsi uga marinaya in Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan inaga siiyo, hadday tahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, hadday tahay baxdii waxbarashada uu ka baxay.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Axmed Nuur Samraawi, warbaahinta caalamiga ee Sabasa, magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco.